Dowladda marka sidaan kuu sheegay, dowladda South Africa aa nooc kale ah, ma fahamta? Waa dad maaragtay oo booliska maaragtay isagiyaaba maaragtay mararka qaarkood meelaha qaar baqaaya mogta yah heshiiskaas caalamiga ay dhahaan bes waaye, maba rabnaba annaga South Africa in la yidhaahdo waa ka baxna, ma fahamta? Taasoo marka micnaha waxaa dhacaya xuquuqda si hal mar istaagayba. Hadda lafteeda warqadan oo hadda dowladda ay qortay, white paper aa la dhahaa, weli baarlamaanka lama marsin, commentiya dadweynaha loogu diray ilaa waxay soconee aan u malaynayaa commentiga 25-ka January meelahaas, dhammaadka January, ma fahamtay? Qofka biniaadamka waxaa la dhahaa mugta layskama dilo, intaan la dilin ka hor waa in xasaanada laga qaadaa, ma fahamtay? Qofka qofnimadiisa maaragtay loo gafayaa maaragtay. Xataa waxay ka hadlaya warqadda sida citizen lagu noqon karo, ma fahamtay? Hadda kuweena oo citizenka noqonayaan ama noqdeen oo hadda systemka ku jiro laakiin aan weli qaadan way saameynay. Waxaa ku qoran hadda mugta qofka South Afrikaanka waxaa la dhihi jiray saddex siyaabood oo wadani ku noqon kara: inuu u dhashay, in waalidiintiisa ay u dhasheen.
Waxaan rabnaa inaan arrimaha badan oo waxaa jira muddooyinka ugu dambeeya soo kordhay oo ahayd in koox dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Dudula oo dabcan sheeganaya inay rabaan inay dalka ka saaraan ajaanibta sharci darrada ku joogto dalkooda ama ganacsiga sharci darrada ku joogto, oo lagu eedeynayo oo laleeyihiin ganacsigeena la wareegeen, nolosheena la wareegeen. Arrintaas asalkeeda halkee ka soo bilaabatay?
Arrintaas waa jirtaa, Dudula waa jiraan. Af Ingiriisiga horta ama af Zulu waaye Dudula, ma fahamta? Marka Dudula waxaan u maqlay dadkan bixi waay, bax waa bax oo kale, ma fahamta? Ama raacday oo kale waa saas camal ay kurtaali. Marka dadkaas waa jiraan. Horta kuwaas waxaa lagu tilmaami karaa jinsi naciib inay yihiin gruubkaas, ma fahamta? Waa la dhihi karaa. So, adigaa sheegtaba, ma fahamta, inay dadka Afrikaanka gaar ahaan ay nacayaan, taageerkeed ka dhiganayaan, laakiin number badan ma ah, ma fahamta? South Africa waxaa waaye dad 60 milyan ka badan. Haddii Ilaah kuu roon yahay, ayagana hadda waa aragtay numberkooda hataa dad cusub waa numberkooda lama og, laakiin micnaha markaa fiirisid meel kasta ma taagna. Intaa adiga sheegaysa waxaa dheer xisbiyayba noqdeenba hadda, ma fahamta? Oo shahaadadooda aqoonsiga oo xisbinimada waa qaateen. Sanadkan hadda soo socda waxay ka qayb galayaan doorashooyinka. Haddii oo ay helaan xubno baarlamaano aad u tiro badan wax ku bedeli karaan, horta waa khatar, laakiin inaysan helayn ayay u badan tahay. Waddanka South Africana waa taqaanaa siyaasadiisa, siyaasad aad loo qaybsan yahay, dad fiican, dad xun, kuwa caddaana, kuwa madow, kuwa muslin, xisbi oo muslina jiro oo Aljamaaca la dhaho, ma fahamta? Cid kasta xaqa u leedahay, cid u diidi karta ma laha. Marka gruubkaas waa jira, waa gruub aad u xun oo khatar ah, ma fahamta? Dadka masaakiinta oo Afrikaanka ku ah.
Waxay ka cabanayaan oo ay dadku ajaanibta ku eedeynayaan?
Waxay leeyihiin shaqooyinkay naga qaateen, shaqooyinka naga qabanay ayay naga qaateen. Waxay kale leeyihiin, mataqaana, hadda ajnabiga markay nacayaan, ajnabiga dhan ma laha, waxay leeyihiin illegal immigrants, dadka soo galootiga oo aan sharciyad haysan ku joogin waddanka, sidaasay leeyihiin. Marka hadday war ku sinaan lahayn waa fiicnaa laheede. Intay soo baxaan guryaha ugu tegayaan, waa baarayaan, waxay leeyihiin dukumentigaaga keen, sharci ma ku joogtaa, dukaankan kuu furan adiga maaragtay ma leedahay, ii sheeg, ma leedahay shati, ma u haysataa? Waxaasay dadka leeyihiin, waana sharci darro taas in la sameeyo lafteeda sharci darraa, ma fahamta? Qof inuu qof shacaba soo baxo, qof baaro waddanka sharciga sharci darro waay, xaq uma laha qofka inuu kugu sameeyo. Xataa sida dowladda marka sidaan kuu sheegay, dowladda South Africa aa nooc kale ah, ma fahamta? Waa dad maaragtay oo booliska maaragtay isagiyaaba maaragtay mararka qaarkood meelaha qaar baqaaya mogta, laakiin hadday meelaha qaarna way ka qabteen. Mar waxaa jirtay maxkamad ayaga la saaro, waa jirtay, ma fahamta? Ma xasuusta, laakiin waa jirtay mar qof ayaga kamid a maxkamad la geeyey. Marka gruubkaas waa jiraa, wax fiicanna ma aha.
Waa tahay. Muddooyinka ugu dambeysay marka waxaa sii xoogeysanayay oo aan aad warbaahinta ugu arkaynay in dukaamadii la tagaayo, la baarayo, oo xitaa heer dowladdii ka hadasho ay gaartay oo laleeyahay dadka sharci darrada ah waa inay dalka baxaan, waa in maaragta la qabto, waa in ganacsigoodii iyo la ogaado. Arrintaas marka maxaa waxaa aad u xoojinaya marka maxay yihiin?
Haa, mushkiladda hadda jirta waxaa hadda dowladdii waddanka hadda guud ahaan oo xisbiga ANC tusaale ahaan oo asaga ajnabiga ugu fiicnaayo oo na soo dhaweeyey ayaaba hadda waxa sheegaysa u eg sameeyeen, ma fahamta? Oo hadda policy cusub La yimaadeen oo ay rabaan in ay mataqaanaa xuquuqda dadka soo galootiga ku yareeyaan, qaxooti ha lagu dhimo. Tusaale ahaan qaxootiga hadda Soomaalida haddaana qaxootiga u badanaa, soo ma? Qaxootiga ewel hore waxay jirtay waxa la yidhaahdo, waxay lahaayeen qaxootiga waxay waddanka sharcigiisa kasoo geli jireen waxa la refugee 1998 Refugee Act oo South Africa ay samaysay oo ku salaysan waxa la yidhahdo Geneva Convention oo caalami ah, oo kan xuquuqda siiyey kan Maraykanka aaday, kan Yurub aaday siiyey, oo adduunka dhan, ma fahamta, oo la sameeyey dagaalka labaad ee adduunka kadib, dowladihii guuleysta galbeedka ay mataqaanaa ay sameeyeen, kadibna United Nations iyo hay'adaha caalamiga dhan ay qaateen. Africa Union ama OAU waagii hore sida la dhihi jiray 69-kii, ayagana dowladihii Africa ay qaateen oo ay baxsheen African OAU, waxay u baxsheen convention, ma fahamta, oo asna kaas waafaqsanaa. Marka qaabkaas caalamiga ah oo qaxootiga siinaya waxaa la yidhahda socio economic rights ya oo mataqaanaa la mid ah xuquuqda muwaadinka oo dhan, ilaa inuu siyaasad galo ama siyaasad uu u codeeyo, cod bixin doorasho u bixi maaye, inta kale siinaysa qofka soo doono ganacsan karo, meesha ka rabo ka shaqaysan karo, meesha rabo wax ka baran karo, xuquuq siman, ma fahamta, dhaqdhaqaaqiisa, waxaas oo dhan taasaa la haysto ma. Hadda marka waxaa soo socota, waxay leeyihiin Geneva Conventionkii oo hadda ka hor siduu yahay aan u qaadanay, laba arrimood in mid ku samayno waa inaan dib u eegis ku samayno oo xuquuqahaas faraha badan la qayb ka mid aan dhinno. Tusaalahaan waxay dhihi karaan qofka intuu magaalada iyo meel kasta iyo waddanka meeshuu doono mari lahaa, xero qaxooti ha galo hadduu qaxootiya, ma fahamta? Tusaalahaan waxay dhihi karaan haddaad Soomaaliya ka timid oo meel nabadaa raadinaysa, maxaa Kenya soo dhaaftay? Meeshaa soo martaa lagugu soo celinaya, ma fahamta? Awal hore ma dhici jirin, ma ogta, ma fahamta? Marka waxaa kaloo iyadana imaanayso kale, tusaale ahaan awal hore hadda qaxootiga markaad 5 sano tahay waxaa noqonaysaa permanent resident, haddaa 5 sano ahaatidna citizen aa noqonaysa ma. Waxaasoo kale ina dhimaan, hadhowta qofku markuu waddankiisa tago inay soo diraan, waxaasoo dhan ka mid noqon karto. Waddankiisa nabadgelyo noqdaan ka wada, tusaale ahaan sida Angola oo kale, marka hadda qaxooti diri jirta, hadda qaxooti direen inay dadka soo celiyaan, waxaas waxbaa dib u eegis waay, iyo in ayba ka baxaanba Geneva Convention ya heshiiskaas caalamiga ay dhahaan bis waaye, maba rabnaba annaga South Africa in la yidhaahdo waa ka baxna, ma fahamta? Taasoo marka micnaha waxaa dhacaya xuquuqda si hal mar istaagayba hadda, ma fahamta? South Africa hadda waa ognahay, waxaa jira weli hay'ada, waxaa jiro mataqaanaa NGO sectorkooda aad u weyn yahay, sharci fiicanna waa leeyihiin oo mataqaanaa qofka loo ogolaanayo inuu doodo, waxaasna waa jiri karaan, waqti waa qaadan kartaa, ma fahamta, in oo hadda wixii ay hore naga saameynin waa rajaynayaa, laakiin labadaas midoodan qaadanayna leeyihiin. Sababtana waxay ku sheegayaan mataqaanaa awooddii waxaan lagu sii wadi lahay maba lihiin ay leeyihin, dadkeeniyaa kacay, shacabkiyaa dadkii ajnabiga nacay leeyihin, waa Dudula mogta hadda, ma fahamta? Marka dowladdii koraa marka waxay rabtaa inay wixii Dudula sameynayay documenti ka dhigto oo ay sharci ka dhigto, ma fahamta? Waxaa iyadana aan isleeyahay arrintaasi dowladdu way ku riixaysaa doorashaha soo socota, soo maha? Haddii qoladan marka ajnabi nacaybka oo nationalism ay noqonaysaa, mogtahay, nacaybka mogta dhinac ka noqonaysaa, sida Maraykanka oo Trump dhahayo kale, waxay dhahday America first mate ya First samayn, South Africa first ya ayaa maaragtay ku jirta mugtahay Dudula.
America first.
Marka Dudula inta cod badan dadka ka heli lahaayeen, ANC da oo hadda xukunka haysadan waxay leedahay aniga ajnabiga ma jecli, wixii hore khalad iiga dhaca waa saxaya, ma fahamta? Haddaan imid, ma fahamta? Ya marka anigana codka hala isiiyo, ayadana waa jirtaa, ma fahamta? Waxyaabaha keenaya ka mid tahay. Marka waa mushkilad jirto, laakiin waxaan is leeyahay
Arrimaha marka la fiiriyo, marka ma wax doorasho keliya quseeya oo campaign iyo dadkaas soo jiidasho la xiriira, mase waa dad wax ka yimid underground ka yimid oo la rabo in la bedelo oo maarata hadda la dabaqo?
Horta politics horta waa weynta, qodobka politics waa weyn. In la dabaqo in la rabana meesha lagama saari karo, oo hadda Afrika way ka dhacday in dad yar oo tiro yar oo bulshada intooda kale ka duwan hal maalin baxa la dhaho. Ciiddi Amiin Daada ayaa sameeyey toddobaatamaadkii, ka sameeyey Uganda.
Weliba wuxuu ku sameeyey dad annaga naga xoolo badan oo Hindi billionaires ah ayuu ku sameeyey, oo waddankana la leh, oo boqolaal sano, 100 sano deganaayeen markaas oo Ingiriiskii la imaadeen gumaysigiisa. Horta lagama saari karo. Laakiin xaqiiqda waxaa waaye waxba soo kordhi mayso South Africa hadda in ay ajnabi iska saarto. Wax khayr hadda ka faa'iidayso ma jiraan, wayna ogyihiin, ma fahamta? Marka doorashada in lagu mooday iskaga badnaan doontaa, hadhowtana wax kale ya qaab kale oo wax iskaga dhacaan, ma fahamta? Hadda lafteeda warqadan oo hadda dowladda ay qortay, white paper aa la dhahaa, weli baarlamaanka lama marsin. Commentiya dadweynaha loogu diray ilaa waxay soconaya, aan u malaynayaa commentiga 25-ka January meelahaas, dhammaadka January. Marka commentiga waxaa loo baahan yahay in hay'adaheenna, maaragtay, communityda inay aad uga qayb qaataan oo commentigaas ay wax qoraan, ma fahamtay, rejection ay keenaan. Waxaa kaloo jiro hay'ado kale oo mataqaanaa ayagana dadka masaakiinta garab siiyo oo qorayaa jiro, aniga ogahay. Waxaa jiro kuwa jaamacadaha oo hadda aniga aan soo shaqeynaa jiraan oo cilmi baarayaal ah oo dadka migrationka iyo mataqaanaa waxaas meelahaas ku takhasusay oo iyo dadka bulshooyinka soo galootiga aad u yaqaano inay faa'iido waddankan u yihiin oo dhaqaale ay u keenayaan, nolol keenayaan, wax hadda ay u dhimayaan haysan jirin, og si cilmiyan ah u og, aan ogahay oo qabanaya hawshaas. Marka waxaa laga rabaa madaxdeenna inay dadkaas la shaqeeyaan oo commentiskaas la badiyo, dadkana lala hadlo.
Waxaa aad u badan waxyaabaha ay ka cabanayaan oo leeyihiin dukaamadii nadaafad ma lahan, dadkan sharciga ma waafaqsana oo dukaanka meelaan loogu talagelin dukaan yahay, wax noocaas camal ah. Soomaalida ma laga yaabaa marka inay saameyso arrintaas?
Arrintaas waa saameynaya Soomaalida oo ganacsiga oo kale. Tusaale ahaan, haddii xaafad Duduule ay joogto ay waxaas ay ka fuliyaan, waa saameynaysaa oo naceeb waa mogta. Naceebka wuxuu keenaya ugu yaraan dukaanka in lagaa bilal qaasto. Nin Soomaaliya oo miskiin oo meel jooga intaas wax oga weyn oo ku dhici lahayna waa gaaban yihiin. Dilka waa ka mid laftiis, ma fahamtay? Qofka biniaadamka waxaa la dhahaa mogta layskama dilo. Intaan la dilin ka hor waa in xasaanada laga qaadaa, ma fahamtay? Qofka qofnimadiisa maaragtay loo gafayaa, maaragtay, inuu qof jira ahaynin, inuu dhibaato ku yahay, inuu halis yahay, waxaas maaragtay ay la yidhahdaa maaragtay. Marka hadda marka xasuuq oo dhici rabo dadka waxaa la yidhi horta war xumo badanaa ka horreysay, nacayb oo la faafiyey oo dadka la dhexgeliyo, lagu qanciyo qofka in u qalmo in la dilo oo lagu xadgudbo ama xoolihiisa la qaato. Marka horta saameyn waa yeelanaysaa, laakiin haddana ma raba inaa iraahdo baqdin oo hala kala ordaa. Hadda ma rabo inaan waxaa nala gudboon sida hadda aan sheegay in horta commentiskan oo kale, waraaqahan. Horta waxa ugu daran waxa waaye Daduulle ma aha aniga haddii la weydiiyo. Waxa ugu daran warqadan hadda dowladda ay qortay oo ay sharci ka dhigayso, ma fahamta? Warqadan hadday sharci noqoto, waxyaabo badan oo hadda aan jirinay keenaysaa. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah warqadda ku qoran, waa akhriyay, in loo madax banneeyo booliiska inay qofka baari karaan ayagoo warrant haysan. Ya warrant waxaa la yidhaha maxkamadda in laga soo qaato warqad mugta qofka gurigiisa loo dhici karo saqdhex oo kale ama la soo xiri karo ay ahaa jirto, soma laguma soo geli karin gurigaaga. Hadda warqaddan waxay leedahay qofka ajnabiga waa la baari karaa, anytime waa la baari karaa, ma fahamta? Haddii oo marka jawaabto ay noqoto waataan lahaa mugta ama dib u eegis ama ka wada bixid Geneva Convention oo qaxootiga xuquuq siinaya. Haddii marka ay noqoto ka wada bixid, hadda waaba kasii daranta. Marka ani waxaan qabaa qodobkan, warqadan dowladda oo hadda bannaanka taalo, sidii comments badan loogu dhiibi lahaa oo la dhihi lahaa arrinta waa arrin khatar ku ah waddanka laftiisa, dadka masaakiintaana waxba maaragtay khatar kuma aha, sidii loo dhihi lahaa, gaar ahaan qaxootiga. Ilaa warqadda mugta waxay ku socotaa, xataa waxay kaale warqadda sida citizen lagu noqon karo, ma fahamta? Hadda kuweenna oo citizenka noqonayaan ama noqdeen oo hadda systemka ku jiro laakiin aan weli qaadan way saameynay. Waxaa ku qoran hadda mugta qofka Soo Afrikaanka waxaa la dhihi jiray saddex siyaabood oo wadani ku noqon kara: inuu u dhashay, in waalidiintiisa ay u dhasheen, iyo inuu naturalization wax la yidhahdo ku noqday oo muddo uu joogay oo soo buuxiyey shuruudo laga rabay. Anaga naturalizationka nahaa, soo ma? Hadda waxaa la yidhi sidaas maaha, maya. Saddexdaas marka qofka ku noqoto South African waa best, full stop. Hadda waxaa la leeyahay qofka isagoo uu wadani noqday ayaa fayl gooniya la sameynaya oo la yidhahdo foreigners ayaa loo sameynaya. Intana waxaa loo sameynaya wadani, ma fahamta? Marka fayl oo wasiirka arrimaha gudaha oo sanad kastaba uu baarlamaanka geeyo oo recording ah oo qof kasta u haysto Ya oo wasaaradaha dhan ay haystaan ayaa la sameynaya, imi garata, oo micnaha ida lafteeda nuuc kale ah, ma garata. Marka dukumentigan sida loola dagaalami lahay oo loola hadli lahay hay'adaha waddanka wax kale oo jooga oo waxgalka ah inay ka hor yimaadaan ha laga shaqeeyaan qaba aniga. Aad xoog ha loo saaro kan.